السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أحبابي الكرام أينما كنتم وأينما تواجدتم فيه. اليوم سوف نأخذ ألفاظ التمني والتعبير بها. Waxaan qaadan doonaa maanta ereyo lagu cabirayo rajada, ereyo aad ku cabiraysid rajada marka wax rajaynaysid oo kale, ereyada aad u adeegsan lahayd cabiritaankaasi ayaan ku qaadanaynaa darsigan. Wuxuu leeyahay kam atamanaa. Atamanaa, tamani waa rajo iyada diilo, qofku wax uu rajaynayo mustaqbalkiisa, amba wax waxa macnaha wax hadda hore macnaha soo socdo, amba wax laga soo tegay xataa inuu dib ugu laabto uu rabo kale, amba wax hadda soo socdo kale inuu gaaro, labadaba marka way noqonaysaa rajada. Marka wuxuu leeyahay kam atamanaa an tarjica ayaamu tufuulati. Kam imisa atamanaa aan rajaynayaa, aan tamaninayaa, an tarjica inay soo laabato ayaamu tufuulati, maalmaha ilmanimada, caruurnimada maalmaheeda inay soo laabtaan imis ayaan rajaynaya uu leeyahay. Kam imisa atamanaa aan tamaninayaa, aan rajaynayaa, an tarjica inay soo laabato ayaamu tufuulati, maalmihii ilmanimada ahayd, ayaama sibyaan, ayaama siba, ayaamu siba, caruurnimada maalmaheeda. Kam atamanaa an usaafira likulli alcaalami. Kam imisa atamanaa aan rajaynayaa an usaafira inaan u safro likulli alcaalami, caalamkao dhan inaan u safro. Kam atamanaa imisa ayaan rajaynayaa an asbaxa fi hada aljawi alxaari. Imise ayaan rajaynayaa ayuu leeyahay an asbaxa inaan ku dhex dabaasho, inaan dabaasho fi hada aljawi, jawigan dhexdiisa, alxaari ee kulul. Nacam. Low kaana alamru biyadii, la low kaana alamru biyadii, macnaha lowdaas waa xarafka tamaniga hadda oo low xarfa tamani. Wuxuu leeyahay low kaana alamru, arrinka hadduu ahaan lahaa, biyadii aniga gacantayda, la saafartu waxaan u safri lahaa likulli bilaadi dunyaa, adduunyada wadamada adduunka oo dhan ayaan u safri lahaa. Likulli bilaadi dunyaa, adduunka wadamadiisa oo dhan ayaan u safri lahaa. Low kaana alamru, arrinka hadduu yahay, biyadii aniga gacantayda, la saacadtu waan saacidi lahaa oo waan caawin lahaa kulla alfuqaraa'i, faqiirada oo dhan ayaan caawin lahaa. Low kaana alamru, arrinka hadduu yahay, biyadii aniga gacantayda, lanashartu alcilma, cilmiga ayaan faafin lahaa, fii kulli makaanin, goob walba ayaan ku cilmiga ku faafin lahaa. Marka ereygaas adeegsanaysaa adiga si walba markaa u adeegsan kartaa. Marka erey badanaa gelinaysaa, marka tan qiyaas intaan ugu qiyaas qaadanaysaa. Low kaana alamru biyadii lacamiltu kada wa kada, lafacaltu kada wa kada ayaan samayn lahaa macnaha. Laamtaas marka waa inaa gelisaa ugu dambeyntii aakhirka jawaab waa macnaha. Nacam. Wuxuu leeyahay kam awaddu an zaa'id ficil mudaaric, ficil mudaaric ayaa raacsiinaysaa markaasi. Kam awaddu ayaa leedahay, kadibna waxaad raacsiinaysaa ficilun mudaaricun. Waxaa leedahay kam imisa awaddu aan jeclahay an waa kana an azuura in aan booqdo almasjid alaqsaa, masaajidka Masjid alaqsa. Kam imisa awaddu aan jeclahay an azuura inaan booqdo almasjid alaqsa. Kam awaddu, kam acshaqu, kam uxibu, kam abgaa waan dhihi kartaa. Kam imisa awaddu aan jeclahay an azuura an araaka dheh, an araaka in aan ku arko, yaa sadiiqii, saaxiibkaygiyow. Kam imisa awaddu aan jeclahay araaka inaan ku arko, yaa sadiiqii, maa saaxiibkaygiyow, yaa abii, yaa ummii, yaa ukhtii, yaa sadiiqatii, yaa saaxib, kulli marka adiga ereyada marka qofka u jeedinaysa ku cabiraysa ay gelinaysaa. Kam awaddu imise ayaan jeclahay an axuja inaan xajiyo albeyt alxaraam, macnaa xajka inaan beytka Allah subxaanahu watacaala inaan xajiyo imise ayaan jeclahay. Kam imisa awaddu aan jeclahay an axuja inaan xajiyo bayt alxaraam, an axuja albayt alxaraama, xajkii waa macnaha kacbada, waa bayt alxaraamka inaan ku xajiyo.
Imise ayaan jeclahay. طيب، ماذا سيحدث لو، ماذا سيحدث لو، ماذا سيحدث لو أصبحت غنيا؟ ماذا سيحدث لو أصبحت غنيا؟ Maxaa dhici doono haddaan noqdo nin taajir ah? Waa sidaa. Maxaa dhici doono haddii aan noqdo aniga nin taajir ah? ماذا سيحدث maxaa dhici doono لو أصبحت غنيا haddaan noqdo nin taajir ah? ماذا سيحدث لو كان معي طائرة؟ Haddaan diyaarad helo maxaa dhici doono? ماذا سيحدث maxaa dhici doono لو كان معي haddaan helo طائرة diyaarad? ماذا سيحدث maxaa dhici doona لو كنت رئيس البلد haddii aan ahaado madaxweynaha waddanka? ماذا سيحدث maxaa dhici doona, macnaa سيحدثdaas ayaa dhicitaan ah, siinkaas ayaa la geliyey, soonkaas macnaa xarfu tanfiis waaye, ficilka ayuu dib u sii dhigi doonaa. ماذا سيحدث maxaa dhici lahaa oo maxaa dhici doono لو كنت haddaan ahaan lahaa رئيس البلد haddaan ahaan lahaa, ka waran maxaa dhici lahaa oo maxaa dhici doono? أتمنى لك التوفيق في السفر. أتمنى waxaan rajaynayaa لك adiga التوفيق ayaan kuu rajaynayaa في السفر safarka. أتمنى waxaan rajaynayaa لك adiga التوفيق توفيق في الامتحان imtixaanka ayaa توفيق ku rajaynaya. أتمنى waxaan tamaninayaa لك adiga التوفيق توفيق في زواجك guurkaaga, في دراستك، في عملك، في أي شيء معناه أي عمل أو أي شيء ayaa sidaa u leedahay. Markaa أتمنى لك التوفيق في السفر، لك التوفيق في الامتحان، ولك التوفيق في الزواج أو في زواجك guurkaaga. نعم. ليتني أستطيع أن، ليتني أعرف معناه إذن waxaa waaye يعني tamaniga ayay ka mid tahay. ليتني أستطيع أن أتعلم كل اللغات. ليتني shalaytadeydii, macnaa ليتني shalaytadeydii أستطيع maan awoodo أن أتعلم inaan barto كل اللغات luqadaha dhan. ليتني أستطيع maan awoode, maan awoodo أن أتعلم inaan barto كل اللغات luqadaha oo dhan. ليتني أستطيع maan awoodo aniga أن أشتري inaan soo iibsado, miyaan awoodo oo maan awoodi karaa أشتري inaan soo iibsado سيارة gaari inaan soo iibsado. ليتني أستطيع أن أحصل على 100%، 100% في الامتحان، 100% في الامتحان. ليتني أستطيع alla maan awoodo أن أحصل inaan helo على 100، على 100% معناها درجة 100%، على 100% 100% في الامتحان. ليتني أستطيع أن أجد مالا فأحج. Lagu مثال معناها markii naxwada joogo kale ليتني أستطيع مالا وليتني لو ليتني مالا فأحج. Okay. Marka wuxuu leeyahay ليتني أستطيع maan awoodo أن أحصل inaan helo على 100% في الامتحان imtixaanka inaan 100% aan ku helo. نعم. تعبير النصح والإرشاد. Ereyada tamaniga marka intaasi waaye oo hadda isaga noo sheegay oo kusoo qaadanay xarfa tamaniga caadi inaad ka cabirtid, xarafka low iyo kamtaasi naftirkeeda oo lagu daraayo macnaha ficilkani mudaarica iyo maaragtay lowda naftirkeeda way soo laabatay mar labaad. Atamanaadaas waa sida iyadoo soo laabatay iyo xarafkan laytani, intaba waxaa lagu cabiraa macnaha wax markaa rajaynaysid oo kale adiga aad heli kartid ya oo mustaqbalka ah ama wax lasoo dhaafayba. Intaas ayaa markaasi u isticmaali doontaa insha Allahu tacaala. Halkan ayaa ku reebayaa tacaabiir nusxi walirshaad ayaan ku reebaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.